Qarax xooggan ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow Hoteelka Afrika ee ku yaala wadada aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa waxaa laga maqlay qaybo badan oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la soo warinayaa in qaraxaasi uu geystay khasaare kala duwan. Kooxo hubeysan ayaa ka dagaalamaya gudaha Hoteelka Afrika ee magaalada Muqdisho kadib markii qaraxyo ismiidaamin ah ay ka dhaceen afaafka hore ee hoteelka. Ciidan si gaar ah u tababaran ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana ay bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda weerarka ku qaaday hoteelka. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarkaas ismiidaaminta ah, waxaana socda gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay qaraxaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee hoteelka Afrika uu qaraxani ka dhacay, waxa ay sheegayaan in hoteelka ay la wareegeen dableydii weerarka soo qaaday, isla markaana la maqlayo rasaas iyo bambooyin ka dhacay gudaha hoteelka Afrika ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.